Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda oo ka qaybgalay munaasabada lagu xusayay maalinta dhalinyarada caalamka oo ku beegan maanta. Lix kamid ah kuraasta aqalka sare oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeba. Wasiirka cadaalada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen tayeynta hay-adaha garsoorka. Kulan loogaga hadlayay kaalinta odayaasha dhaqanka oo ay ku leeyihiin doorashada oo lagu qabtay magaalada Kaalkacyo. Musharax Daahir Geele oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ayaa sheegay in sida ay doorashooyinka u bilowdeen ay yihiin arrin laga xumaado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay arinka ku aadan saxiixa badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Turkiga oo sheegay inuu la kulmi karo hogaamiyaha Taalibaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka caalamka. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan oo idiin anbaqaadi doonto anigu Aramle Cismaan Cali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku bilaawna wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka qaybgalay munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada. Sida warbixinta warkaan ugu sii ambaqaadayo Maxamed Cismaan Maxamuud.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada caalamka oo maanta ku beegan, waxaana ka qayb galay munaasabadda wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn goobta ay munaasabadda ay ka dhaceysay waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Deeq Suleymaan Yuusuf.
Waxaan idin leeyahay sanadkan mowduuca lagu halkudhegu wuxuu yahay hal abuurka dhalinyarada ee xagga planetary healthga. Xikmadduna waxaa weeye arrimaha cuntada iyo beeraha ayaa sanadkan culeys kala saaraya. Iyadoo taa laga duulayo baa waxaa dhacday in dowladda oo iskaashanaysa, dowladda iyo UN oo iskaashanaya, in shalay aanu gallay shir aad iyo aad u ballaaran oo Zoom meeting ah oo ugu yaraan 350 qof ay ka soo qayb galeen.
Maanta waa maalinta dhalinyarada adduunka. Meel walba oo laga jooga adduunka waxaa laga xusaa maanta oo kale maalinta dhalinyarada adduunka. Sanadkan waxaa ku astaysan xuska maalinta dhalinyarada adduunka innovation for human. Dhalinyarada raaca iyo waxay u leeyihiin hal abuurka ay leeyihiin. Dhalinyaradeena Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay dadka ugu badan hal abuurka leh.
Dhalinyaradii dadkii soo halgamay ee dhalay ama familkoodii ama carruurtii ay ka tageen way nool yihiin maanta calaa qayd alxayaat. Waxaa tusaale inoogaga filan Cabdiqaadir Sheekh Sakhaa'uddiin oo guddoomiyihii SYL ah. Maxaa yeelay waxay dhiirigelin u noqonaysaa inta kale ee waddaniyiinta ah ee jecel inay waddankooda u dhintaan ama u halgamaan, ama dhallinyarada inay u istaagaan sidii sidaas oo kale maaragtay dadkii shalay u soo halgamay marka wax loo qabto ooma ay arkaan familkoodii iyo dadkoodii oo qiimo loo yeelay, laakiin boorar la dhadhejiyo iyo loo tumo music iyo doesn't nothing. Wax ay tahay ma jirto. Ya waa aragtidayda aniga ka shakhsi ahaan.
Dhalinyartiina aniga waa aad baan usoo dhaweynaya inaa kulligiina siyaasaddaa soo gashaan, laakiin siyaasadda step uu leeyahay, orod yaa lagu gelin siyaasadda sababta darajada orod ku korso, orod ugu soo degin doontaan. Marka aqoon waa muhiim, aqoonta laakiin waa inay la socotaa, maxaa la yidhahdaa, waxqabad, shaqo, experience. Shahaada keliya wax ma sameeyo. Waxaa u baahan tihiin inaad waddankii ama bulshada.
Waddankan isbeddel weyn ayuu baahan yahay. Waddankan haddaa rabtaan inaad wax ka beddeshaan, dhalinyaro, lambarkaas 4.5 haddaadan ka tirtirin, maxaa la yidhaahdaa?
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulmay safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay tayeynta hay'adaha garsoorka dalka. Cabdimajiid Awaas Isxaaq ayaa faahfaahinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kulan ku yeeshay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi oo horkacayay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay tayeynta hay-adaha garsoorka. Kulanka labada mas-uul kadib waxaa warbaahinta la hadlay Axmed Xasan Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii loogu wada hadlay kulanka dhex maray wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya.
Dhex maray wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Cabdilqaadir Maxamed Nuur iyo wafdiga hogaaminaya safiirka dalka Sweden Staffan Tillander, oo maarata ku saabsanaa maadaama ay Sweden iyo maarata EU-da ay yihiin maaragtay qaranbixiyaasha ugu badan ee xagga cadaaladda. Wasiirka iyo safiirku waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka oo ay iska wareysteen. Waa ogtiin dalku wuxuu ku jiraa maaragtay xaalad maaragtay doorasho. Wasiirku wuxuu warbixin ka siiyey guud ahaan habka iyo hanaanka doorashooyinka u socdaan iyo maaragtay in la helo maaragtay doorasho ku dhisan cadaalad iyo hufnaan, dowladduna inay maaragtay ku dadaaleyso. Ra-iisul wasaaraha waddada iyo maaragtay qorshaha maaragtay isku soo jiidka iyo maaragtay doorashada qabashadeeda ayuu uga warbixiyey. Dabcan way nala joogeen, maaragtay way ka warhayaan, waxay ka mid yihiin saaxiibada Soomaaliya maaragtay maanta jecel inay hore u socoto. Sidoo kale wasiirku waxa iyo safiirku waxay ka wada hadleen qorshayaasha horumarinta cadaaladda iyo garsoorka oo lagu guda jiro in maaragtay la diyaarinteeda 5ta sane ee soo socda, oo meel dhexe oo gabagaba ah qaybtii u horreysay ay marayso, ay soo dhammaatay wadatashiyadii iyo soo jeedimihii kala duwanaa ee qeybaha kala duwan ee bahda garsoorka iyo cadaaladda. Waxaa uga mahad celiyey wasiirku maaragtay Sweden oo ay maaragtay si fiican gacan uga geysatay dhismaha iyo dayactirka wasaaradda, oo sanadkaas sanadkeedii ama waxaan odhan karaa December sida ay ahayd wasaaraddani aada maaragtay la ogaa, maantana meel conducive oo maaragtay shaqaaluhu ku shaqeeyaan oo maaragtay indhuhu qaban karayaan, quruxdaa leh. Haddii aanay dowladda Sweden aanay gacan ka geysan lahayn, may dhacdeen maaragtay wasaaradda in maaragtay dib u habeynta iyo dayactirkaas lagu sameeyo.
Lix ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka sare oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Shaafici Cali Xero ayaa warbixinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa ka dhacday doorashada lix ka mid ah kuraasta aqalka sare, waxaana ku tartamayay 12 musharax oo uu soo gudbiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Musharaxiinta ayaa marka hore waxa ay khudbadahooda musharaxnimo u jeediyeen golaha wakiilada Galmudug, ayagoo usoo bandhigay waxyaabaha ay qaban doonaan kana codsaday inay codkooda siiyaan. Kursiga koowaad ayaa waxaa cod gacantaagahay xildhibaanada Galmudug ugu codeeyeen Saciid Siyaad Shirwac oo ka mid ahaa golaha wasiirada Galmudug, kadib markii uu u tanaasulay Maxamed Daahir Maxamed oo la tartami lahaa balse doorashada ka haray. Kursiga labaad ayaa waxaa cod gacantaagahay xildhibaanada Galmudug ugu codeeyeen Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigaas, si la mid ah markii uu tartanka isaga haray Daahir Faarax Fiidow oo mar wasiir ku-xigeen kasoo noqday Galmudug. Kursiga saddexaad ayaa waxaa cod gacantaagahay xildhibaanada Galmudug ugu codeeyeen Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo 4tii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey kadib markii uu tanaasulay musharax Nuur Xasan Guutaale. Kursiga afaraad ayaa waxaa cod gacantaagahay xildhibaanada Galmudug ugu codeeyeen Senator Samsam Daahir Maxamuud Oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhisay, kadib markii ay u tanaasushay musharax Farxiyo Maxamed Guure. Kursiga shanaad ayaa waxaa cod gacan taagayay xildhibaanada Galmudug ugu codeeyeen Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed, oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha shacabka, balse usoo wareegay aqalka sare kadib markii ay u tanaasushay Ismahaan Cabdi Xuseen. Kursiga ugu dambeeya ee doorashada maanta ka dhacday Dhuusamareeb ayaa waxaa cod gacan taagahayay xildhibaanada Galmudug uga codeeyeen Senatar Duniyo Maxamed Cali, oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsaneyd golaha shacabka, balse usoo wareegtay aqalka sare kadib markii ay u tanaasushay musharax Qadre Cabdulaahi Isxaaq.
Runtiina maadaama aan ka da'weynahay 4-ta sano oo soo socotay, yidhi odayga balmarkaa ha lagu riixo Maxamed Daahir Maxamed, waana u amaalgudi doonaa, waana uga ogaan doontaan. Waxaan kaloo rabaa mar kale inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye, oo asagu noo oggolaaday masraxa inaan soo fulno.
Waxaan rabaa oo kale inaan iyagana si gaara ugu mahad celiyo guddiyada doorashooyinka ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed, oo aan runtii dalka doorashadiisii suuro geliyey, haddana meel kasta u taagan inay meel kasta oo doorasho ka dhacay ay taagnaadaan.
Oon caddayno ballanqaadyadii iyo matalaadii aad nagu aaminteen inaan ka soo baxno. Aad baan idinkaga mahad celinayaa codkiina aad iigu hiiliseen haddaad tihiin xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Dhawaada, waa idin soo dhaweynayaa. Culays unbaa inaga degay, waxaana fiican inaynu horay usii soconno. Cid kastoo kollay soo baxdaba shaqo adag baa sugaysa oo waddankana. Annaga ka guddi ahaanna runtii waxaan ixtiraamaynaa dee sida natiijadu ay u dhacday, oo ah sida dee rasmiga ah oo waafaqday shuruucdii iyo hanaankii doorashada loo dejiyey iyo heshiisyadii ku dhisnaa. Marka soo dhawaada mar kale.
Aan marka ugu horeyso kula dardaarmaynaa mas-uuliyadda ay maanta qaadeen iyo ammaanada inay gutaan, tii Galmudug iyo tii qarankaba. Waxaan u hambalyaynaynaa oo aan leenahay hambalyo, waxaad ku guulaysateen kalsoonidii Galmudug, hadday ahaan lahayd maamulkeedii iyo wakiiladeedii shacabka iyo madaxweynaheedii. Waxaana laydin ka sugayaa inaad ka soo baxdaan waajibka laydin saaray maantay oo aad iyo aad.
Kulan loogaga hadlayay kaalinta odayaasha dhaqanku ay ku leeyihiin doorashada oo lagu qabtay magaalada Kaalkacyo. Cumar Maxuudiin Cumar ayaa faahfaahinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Kulankan oo maanta lagu qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka qayb galaya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Gaalkacyo, xubno matalayay ururada dhalinyarada, waxaana kulankan looga hadlayay doorka odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka SYBA iyo Machadka Doorashooyinka ee Dimuqraadiyadda Afrika. Ugu horeyn waxaa kulankan iyo ajendayaasha looga hadlay ka warbixiyey maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Maxamed Cabdi Cilmi, iyo sidoo kale qeyr ka mid ah mas-uuliyiinta kulankan soo qabanqaabisay oo ku hadlayay magaca ururka SYBA iyo Machadka Doorashooyinka Dimuqraadiyadda Afrika.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wax badan bay Gaalkacyo ay ka soo shaqaysay oo kal hore ay kasoo qayb qaadatay dhismaha dowladda hoose iyo shaqooyin kale oo badan. Waa uga mahad celinaynaa shaqadaas wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kulankaani kulan miro dhala oo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo inta halkan joogta ay isla falanqeeyaan habkii looga qaybgeli lahaa oo doorashadu ay u noqon lahayd mid daah furan oo aan cidna lagu caburin.
Waxay ka register-garaysan tahay wadamada South Africa. Waxay ka shaqeysaa wadamo badan oo Africa ka mid ah, sida Soomaaliya, Zambia, Mozambique, all haddaan soo noqon East Africa iyo West Africa. Waxayna ka qayb qaadataa ama caan ay ku tahay ama ay qabataa doorashooyinka. Waxayna goobjoog u noqotaa mar walbaba doorasho waddanka ka dhici lahay, ayadoo accountability kula xisaabtamayso habkii doorashada u dhici lahayd iyo doorashadaas siday u soconayso, hadday noqoto mid transparency ah.
Sidoo kale waxaa gabagabadii ka hadlaya qaar ka mid ah odayaashii kulankan ka qayb galaya, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka waxa ay xaq u leeyihiin loo daayo, islamarkaana looga dambeeyo iyaga.
Maamulka marka dibidhiska waxaan ka leeyahay marjax koowaad odayaashaa iskale, doorashada iyo xulka odayaashaa iskale. Dalka qofkii aan wax u qabanayn ama mataqaanaa kontarabadinta ana odayaashaa garanaya.
Waxayaana loo keenin qofka kontarabadinta oo calanka iibsaday ama ciidda iibsaday ama hiddaha iyo dhaqanka aan aqoon ama aan maamul aqoon ama waxgaradkuii dalka dhaqi jiray waa lagu tuntay, waa laga gudbay. Waxaan leeyahay hawsha waxgaradka ha lagu celiyo iyo barjaca iyo dhismaha iyo xulka intaba odayaashaas kale. Waxaan ku soo dhowaynayaa dalkeenna wax qofkaan wax u qaban ee wax la taaban kara u qaban ee 4tii sano dadkii dib ugu cunay dalkeenna wax u qaban inaan la soo dooran.
Haddii aan laysxoogayn amba aysan bahashu sida hadda waayahan ay u socotay aysan u socon, doorka koowaad odayaashaa iska leh, ayagaa leh. Soo xulidday leeyihiin odayaashu, waxay leeyihiin inay bulshaday wakiil ka yihiin, xuliday leeyihiin, soo xuliday leeyihiin. Waxay leeyihiin haddii Ilaahay kuu roon yahay marjaca markii la isqabto, waxay leeyihiin ka nabadgelyada ka shaqaynteeda, waxay leeyihiin doorka haddii dowladdu ay maamuladu isqabtaan, haddii la isqabto marjaca loo laabto weeye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay arin ku aadan saxiixa badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weli ku sugan wadanka Kenya, islamarkaana safarkiisa oo noqday mid hadalhayn fara badan dhaliya, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in Kenya uu tagay sidii arrimo ku aadan badda uu kala hadli lahaa madaxda ugu sarreysa wadanka Kenya. Balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrinkaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, dalkan waxaan ku noolaa 13 sano, 11 biloodaan ka maqanahay, soo maaha? Waan ogahay Soomaalida ku nool, dhaqaalaha naga yaallo, caloosheenna waayo, xoolaheennaa yaallo, dadkeenniyaa yaallo, indhaheenniyaa yaallo, wax kastaa yaallo. Qof arkay keliyahana fahmi karee, qof waddamada Yurub jooga ama waddamada kale Afrika jooga ma fahmi karo waxa halkaa naga yaallo. Saa darteed anoo taas og ayaa waxaan go'aansaday, u istaagay inaan isku dayo inaan soo celiyo xiriirkii labada dal ka dhexeeyey, Soomaaliya iyo Kenya. Xiriirkaas oo ku salaysan mid siyaasadeed, mid dhaqaalo, mid amni. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan hadda u imid halkan inaan wax saxiixa uma imaan. Laba reeroo deris ah aan tusaale u soo qaadanaya, laba guri isku dhegan oo laba cidood degan yihiin, markay isdagaalaan ma cusbada iyo ciidda iyo cusbada iyo saliidda may kala qaataan, mise marka hore waa dhaawacii la dhayaa? Marka hore dhaawaca la dhayaa, soo maaha? Aniga dhaawacii inaan dhayaan halkaan u imid, uma imaan cusbo iyo sokor iyo saliid inaan kala bedelano. Saa darteed waxaan rabaa inaa ogaataan inaan wax saxiixo halkaan uma imaanin. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego, wiilka iyo gabadha Gaarisa joogo, wiilka iyo gabadha Kismaayo jooga, Jigjiga jooga, Muqdisho jooga, Hargeysa jooga, Garoowe jooga, Jabuuti jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin, Gaalkacyo iyo Hobyo jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin dhulka, cirka iyo badda Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Maanta igama filanaysaan, berrina igama filanaysaan heshiis bad oo Heeg yaallo oo maxkamadda adduunka taallo oo dhowaan aan sugayno jawaab inay ka soo baxdo. Ka hadalkeeda iimana bannaano, mana ii bannaanaan doono. Jawaabtaasaan sugaynaa.
Musharax Daahir Geele oo sheegay in doorashooyinka siday u bilowdeen. Musharax Daahir Geele oo sheegay in doorashooyinka aqalka sare siday u bilowdeen ay yihiin arrin laga xumaado. Mune Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warka inoo sii ambaqaadaysa.
Musharax Daahir Geele oo ka mid ah musharaxiinta xilligan ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in midooda musharaxiinta ay ku jiraan halgan ah doorashooyinka Soomaaliya oo ay ku noqdaan kuwo xor iyo xalaal ku dhaca. Musharaxa oo safar ugu maqnaa dalka dibadiisa islamarkaana Muqdisho kusoo laabtay ayaa sheegay inay jiraan dib u dhacyo badan, balse ay aada ugu faraxsan yihiin in horey loo dhaqaaqay oo ay doorashooyinka bilowdeen. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in sida hadda ay u socdaan howlaha doorashooyinka ay yihiin kuwo aan dan u ahayn ololaha doorashada iyo danta shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu si cad u sheegay in wax laga xumaada ay tahay sida ay hadda doorashooyinka u socdaan. Waa arrin aan wanaagsanin oo dhibaato ku ah dowlad goboleedyada iyo inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, waxaana eeda leh cidda dejisay nidaamka ay u socdaan doorashooyinka Soomaaliya, ayuu yidhi Daahir Geele. Ugu dambeyntii, musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa wuxuu sheegay in doorashadan doorashadii ka horeysay cabashooyin badan ay ka yimaadeen, islamarkaana maamuladii doorashadaasi qab ay ku timid duufaan siyaasadeed, dadkii madaxa ka ahaana ay xilkii waayeen.
Qodobka kale oo rabo inaan wax ka idhahdo waxaa waaye baryahan waxaa nagu soo noqnoqonayay oo la rabaa in la qabto Somaliland mudanayaashii ka imaanaya labada aqal. Runtii qayb waxay ka ahaayeen dadaalkii weynaa ee aan ku jirnay ka midow murashax ahaan in dalkaani doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacdo, dadka xaqa u leh inay wax doortaan, dadka inay doortaan ay xaq u leeyihin ay soo doortaan. Runtii dhib badan aan galnay, waxay noo kaleefto, naf baa nooga baxday, waqti baa nooga baxay, eedo badan, af xumo, xayiraad, handadaad, meel fiican bay soo gaartay. Dadaallo badan oo la isla sameynaya waa ay jireen. Labada qaybood waa wadahadal baan la yeelanay, aniga idinla hadlaya xiriir baan la sameeyey. Waxa lagu howlan yahay waxa ay tahay in iyaga la iswaafajiyo oo ay heshiiyaan. Dadaalka qaarna dowladdaa samaysay ama xukuumaddaa samaysay, qaarna annaga xubno annaga midooda murashaxiinta kamid ayaa sameynayay oo loo idmay oo midooda murashaxiinta u diray. Meel fiican ayay maraysaa, culayska waa uu jiraa. Ma rabno meelaha mararka qaarkood arrinka asagoo bisaan inaan meediyaha inta lala wadaago lagu sii kala durgo. Taas iyaduna waa meeshaas. Qodobka saddexaad oo aan rabay inaan bulshada Soomaaliya, labada warqadood ee kala dambeysay, midna madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaada uu soo saaray, midna ra-iisul wasaaruhu uu kaga jawaab celiyey. Runtii mar sii horeysay annagu waxaan dalbannay in la joojiyo awoodaha faraha badan ee ay xukuumaddu lahaanayso amba awoodaha faraha badan ee madaxweynetooyada ay lahaanayso. Madaxweynaha intii muddaxileedkiisa jiray baa waxaan nidhi warqad soo saar aad ku joojinaysid dhaqdhaqaaq mugle oo macno leh oo la sameynayo dalka laga sameynayo. Warqaddaas maalinkii xaqa u lahaa oo awoodda u lahaa oo ay ku habbooneed oo asaga ay taabanaysay sooma aanu saarin. Maalin asaga muddaxileedkiisa u dhammaaday oo su-aalo badan oo qaanuuniya oo dhab ah ay ka taagan yihiin joogitaankiisa madaxtooyada uu joogo ayuu soo saaray. Marka ma waxa ku qoran waxaa ka muhiimsan cidda soo saaraysa.
Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen. Akhbaaraadka caalamkan idinkaga helana waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo sheegay inuu la kulmi karo hogaamiyaha Taalibaan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inuu la kulmi karo hogaamiyaha kooxda Taalibaan si uu gacan ugu geysto xaqiijinta nabadda Afghanistan. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa wax yar toddobaad gudihiis qabsaday afar meelood meel caasimada goboleedyada dalkaasi. Turkiga ayaa waxaa Afghanistan ka jooga ciidamo ka qayb ah, waxaana yaboohday in ay xaqiijiso amniga garoonka diyuuradaha Kaabuul marka ciidamada Mareykanka ay ka baxayaan dhammaadka bishan. Wadahadallo ayaa u socda saraakiisha Turkiga iyo Mareykanka, waxaana Turkiga ay sheegtay inay sugi doonto amniga garoonka haddii shuruudaha diblomaasiyadda maaliyadda ay sahal looga soo baxo. Turkiga ayaa waxa ay hadda martigelinaysaa 3 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah, waxaana xilligan dhaqaalaha Turkiga uu sii xumaanaya sare u kacaya carada ka dhanka ah, iyada oo mucaaradkuna ay ku baaqayaan in dalkooda ku laabtaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay xaaladda xakameysay iyada oo derbi ka dhistay xuduudda bariga iyo koonfureed ee dalkaasi. Guud ahaan waynageynta warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Inta aan warkan mid lacaynayna ku kulmi doono, sida iyo amaanaan lah.